Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena Soomaalidana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo furayey maanta gogoshii uu ku dhawaaqay dhowr toddobaad ka hor ayaa si dadban u weeraray siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana uu sheegay in aysan diyaar u ahayn in lala fariisto oo lala hadlo. Taasi beddelkeeda wuxuu ugu baaqay inay fagaarayaasha yimaadaan islamarkaana ay soo gardhigtaan. Madaxweynuhu khudbaddiisa dhinacyo badan ayuu diiradda ku saaray.
Walaalaha inay mucaarad yihiin sheegta xataa waxay qireen oon ka midaysannahay doorasho dadban inaan loo noqonin. Doorashada qofkii codka waa la isku raacsan yahay. Waxaa su-aala dadka qaarkiis ka qabaan kana qabi karaan sideedana wada hadal iyo wada fadhiisi iyo maxaanku idhahdaa wada tashi ayay ku hagaagaysaa. Ilaahay idinkiis waana hagaagaysaa. Waxaan ku faraxsanahay in saaxiibadaasi ay doorasho.
Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Sidoo kalena dadka Soomaaliyeed waxay tani ku tilmaamayaan fadeexad culus, maadaama gogosha madaxweynaha maanta uu furay aanay ku sugnayn hal qof oo saameyn leh oo dhanka mucaaradka ka socda. Dhammaan inta joogta gogosha waxay dadka Soomaaliyeed u arkaan oo ay tahayba in nacamleeye ay u yihiin dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waan kula wadaagi doonaa khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh oo dhammaystiran iyo sidoo kale dooda shirkan ka taagan. Soo dhowaada, haddii aad nagu cusubtaha nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna like saar muuqaalka oo sheergaray. Aan ku bilaabo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow hotelka Dakaale ee ku dhex yaala garoonka Aadan Cadde wuxuu ka furay gogoshii uu dhowaan ku baaqay, iyadoona ay ka soo qayb galeen dad aad u badan oo qaarkood dowladdiisa u shaqeeya ama dowladda ka tirsan. Shirkan uu madaxweynuhu furay hal qof oo mucaarad ah oo saameyn leh kuma sugna. Dhammaan waxay nacamleeyo u yihiin madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa oo ma ahan kuwo markaasi mucaarad ah. Tanina dadka waxay ku tilmaamayaan fadeexad culus oo Villa Soomaaliya ay wajahayso, maadaama madaxweynuhu uu markii hore gogosha u dhigay dhammaan hogaamiyaasha mucaaradka, lagu daray ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale ururada isdiiwaangeliyey ee markaasi shahaadooyinka ka qaatay guddiga doorashooyinka. Shirkan marka hore fadeexadaasi ayuu ku furmay, laakiin madaxweynuhu waxyaabo badan ayuu shirkan ka sheegay oo khudbadiisa dhinacyo badan ayay taabanaysay. Waxyaabaha qaarna madaxweynuhu waa uu ku saxan yahay oo uu gar ayuu ku leeyahay, halka qaarka kalena looga gar leeyahay. Tusaale, madaxweynuhu wuxuu leeyahay annaga gogol ayaan dhignay oo waxaan gogoshan u dhignay inaan uga doodno tabashooyinka mucaaradka ay qabaan, isla markaana xal looga gaaro khilaafka doorashada ka taagan iyo arrinta dastuurka. Wuxuu kaluu madaxweynuhu sheegay in Soomaaliya horumar badan ay samaysay, sida in cunaqabataynta laga qaaday, deynta laga cafiyey, dagaalka argagixisada meel wanaagsan ay gaarsiisay iyo waxyaabo kale. Laakiin wuxuu leeyahay marnabo ma aqbalayno inaan meeshiinii sii joogno. Khudbadda madaxweyne ayaan ku fasixi doonaa oo ma rabo inaan war badan ku galo. Madaxweynuhu wuxuu kaluu mucaaradka sheegay inay cabsi badan dareemayaan oo ay ka cabsanayaan in looga adkaado doorashada qof iyo codka ah. Laakiin wuxuu leeyahay aniga iyo iyagaba waxaan ka simannahay oo aan ka cabsanaynaa in teendhada loo laabto oo doorasho dadban la aado. Wuxuu leeyahay marka mucaaradka naftirkooda way rabaan doorasho qof iyo cod ah, laakiin cabsi ayaa ku jirta ayuu leeyahay. Haddaba khudbadda madaxweynaha oo dhammaystiran dhinacyo badanna taabanaysa ayaan ku fasixi doonaa. Ila daawo, kadibna aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa.
Ayo in uu jiro waxgarad Soomaaliyeed oo doonayo doorasho dadban maanta. Walaalaha inay mucaarad yihiin sheegta xataa waxay qireen oon ka midaysannahay doorasho dadban inaan loo noqonin. Doorashada qofkii codka waa la isku raacsan yahay. Waxaa su-aala dadka qaarkiis ka qabaan kana qabi karaan sideedana wada hadal iyo wada fadhiisi iyo maxaanku idhahdaa wada tashi ayay ku hagaagaysaa. Ilaahay idinkiis waana hagaagaysaa. Waxaan ku faraxsanahay in saaxiibadaasi ay doorasho qof iyo cod ah nala joogaan, doorasho dadbanne ay muxuu ay ka yimaadeen. Sida aan marar badan sheegnay, qabashada doorashooyinka heer degaan oo dalka isla simaayo waxay furo u noqonayaan qabashada doorashooyinka heerarka kale ee heshiiska lagu yahay, iyada oo laga baranayo daldaloolooyinka doorashooyinka Dowladaha hoose ka soo baxa ay kuwa dambey ka saxmi doonaan, kuwa ka soo baxaana kuwa dambey kasii saxmi doonaan. Broseskaas waxbarashada ayaa socon doona. Mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, dib u xoreynta dalka, dhammaystirka dastuurka iyo doorashooyinka qof iyo cod ah waxay furo u yihiin Soomaaliya ay ka baxdo meesha ay kaga jirto caalamka maanta oo ay gasho meel cusub iyo heer cusub. Inkastoo aan horumar iyo guulo gaarnay goobo badan oo caalami ah, haddana qabyanimada dastuurka iyo madax aan ku iman rabitaanka shacabka dib ayay inoo celinay, dib ayay inoo dhigtay. Haddaan sii joognana dib ayay inoo sii celinaysaa ama meesha ayay nagu haynaysaa sannado badan oo kale. Meesha aan joogno maantana meel lagu sii nagaado ma aha. Walaalayaal, kuma sii jiri karno tiih siyaasadeed muddo 35 sano ka badan. Ugu dambeyntii, gogashaan oo aanan noqonayn tii ugu dambeysay wadatashi dowlad dhiska iyo siyaasadda Soomaaliya, annagoo wada tashiyo iyo xiriiro badan la sameynay madax iyo hogaamiyaal Soomaaliyeed oo kala duwan. Ujeeddaduna waa in ay horay loo socdo ee ma aha in gadaal loo noqdo. Annagu waxaa waajib nagu ah inaan dhegaysanno wixii talooyin ah oo wax ku ool ah oo lagu saxaayo waxa maanta taagan iyo waxa aan rabno inaan berri aan gaarno intaba. Walaalayaal, dalkeenna iyo dadkeenna nagama mudna inaan meesha ay joogaan aan ku sii hayno. Taariikhda iyo jiilasha soo socda ayaa nala xisaabtamaya. Yaanan naqanin, yaana qaadin caadifad hoose ama dano gaar ah oo aan siyaasadda ka leenahay haddaan nahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama daneeyayaasha siyaasadda. Baaq gaar ah ayaan usoo jeedinayaa madaxdii shacabka Soomaaliyeed ka hor ballan qaaday in haddii la doorto ay dhammaystirayaan dastuurka, dalkana u horseedayaan doorasho qof iyo cod ah, in maanta ay jirto fursaddii lagu qaban lahaa wixii ay ballan qaadeen maalintaas ay dadka Soomaaliyeed hortaagnaayeen. Haddii xilligii hore ay dhici jirtay in hogaamiyaasha siyaasadeed ay ku baryootamaan in lala hadlo oo lala xaajoodo, sorry, mararka qaarna ra'yigooda dartiis loo beegsan jiray, maanta waxaan ku faraxsannahay inaan dhignay golaha oo aan baadigoobayno siyaasiyiinta naga aragtida duwan, ku baryayno in ay nala hadlaan iyaga. Meeshii hogaamiyaasha lagu baryi jiray, maanta annaga ayaa baryootamayno oo leh ha nalala hadlo, hana nalagala hadlo danta caamka ah iyo danta dalka ama bulshadooda, in ay soo hor fadhiistaan siyaasiyiinta iyo inta siyaasadda danayso oo ay dhegaystaan una sheegaan waxa ay rabaan. Walaalaha jooga gogosha iyo kuwa inta aan marti qaadnay aan noo iman amaba noo soo jawaabin xataa, iyo kuwa soo socdaba, waxaan u sheegaynaa in jidka wada hadalka iyo wada tashiga uu mar kasta furan yahay. Maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waana daawanayaan, waxaana nagu xirayaan amal ama rajo weyn. Maanta sidoo kale Ilaahayna waana daawanayaa, hortiisaan taaganahay. Waxaan soo jeedinayaan, ku baaqayaa dalkeenna iyo dadkeenna aan u turno, uga turno waxa madaxda kale iyo siyaasiyiinta kale dalkooda iyo dalalkooda iyo dadadkooda ay uga tureen. Gogosha wadatashiga qaran way inoo furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahadsantiin.
Waa hagaag, waa daawatay Khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisa hadda 10 bilood ayaa ka harsan. Haddii uu dhammaadana dabcan waxaa la filan karaa dagaal inuu Muqdisho ku dhex maro isaga iyo xubnaha mucaaradka, sababtoo ah siyaasiyiinta mucaaradka hadda diyaargarow ayay ku jiraan, oo hadda mucaaradka waxaa hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuuna garab ka helayaa mucaaradka ugu waaweyn sida Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland, oo iyagu mar kasta madaxweynaha villada jooga la dagaalama kana adkaada, oo Farmaajo ayaa la ogaa taariikhdii ay ku dhigeen. Marka hadda mucaaradka 10-kan bilood ayay sugayaan, oo dowladdu iyadoo mudaxileedkeedii wax ka dhiman yahay lama foodeen karo, lama weerari karo, ciidamo looma soo bandhigi karo, wax lagu samayn karo ma jirto. Waxay ku qasban yihiin mucaaradka inay sugaan inta mudaxileedka madaxweynaha uu ka dhammaanayo. Marka uu dhammaado mudaxileedka madaxweynaha, isla markaana xal loo waayo ama laga heshiin waayo arrinta doorashada, ayay dabcan mucaaradku tallaabo military qaadi karaan. Laakiin sida hadda ay wax ku socdaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma rabo inuu xubnaha mucaaradka qanciyo, la fariisto, wax u sheego, wax meel isla dhigaan. Laakiin wuxuu beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeedbu ku seexinayaa in mucaaradku iyagu ay diidan yihiin in doorasho qof iyo cod ah la aado, dalkana si wadajir ah loogu tartamo ama si siman. Hadda gogoshan maalmo badan ayay socon doontaa, ilaa 3 maalmood sida wararku ay tilmaamayaan. Madaxweynuhuna waa uu furay maanta, beri iyo beri dambe ayaa laisku soo laaban doonaa, kadibna warmurtiyeed ayaa laga soo saari doonaa. Mucaaradka maanta way gembiyeen oo dhammaantooda dalka way ka maqan yihiin, oo Sheekh Shariif ayaa ugu horeeya, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo inta badan xubnaha mucaaradka kuwooda ugu saameynta badan Nairobi ayay aadeen, halkaasina kulamo xasaasi ah ayay ka wadaan. Wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Adigana aragtidaada qodobkan ku aadan qaybta hoose noo gureeb.